Horta siyaasad walba waxbaa la socdaa. Siyaasaduna waxay u timaadaa waayo caqabooyin baa jira bulshada dhinaceeda oo la rabo in la bedelo amba la rabo in la hagaajiyo oo la saxo. Waxaa yacni mawduucyo baa jira hadda aan gudageli doono. Maryan, yacni waxyaalaha ugu horeeyaan isleeyaha aan ku bilaabi karno waxa weeyaan dhibaatada guryaha, siyaasadda dhinaca guryaha. Waxaan u dareemayaa inay tahay dhibaato Soomaali ahaan horta inaga si gaara inoo saameysay, waayo waxaynu nahay dad 100% runtii diinta ku dhegan, oo maadaama ribadu ay xaaraan inaga tahay, waxay nagu kaliftay inaynu Soomaali badankeena amba inaynu kommunal bolig aynu degannahay, amba inaynu, maxay ahayd, privat guryo, yani private aynu kiraysano. Taas waxay samaysay inay runtii dhaawac badan inaga inoo soo gaadhsiisay iyo ubadkeenaba. Maxay ahayd, dhaawacyadaas oo ah yacni guurguuritaan aada u fara badan, ilmihii oo iskuulkii runtii asxaabtii iskuulladii meelihii uu kala degay uunan la qabsanaynin, iyo ilmihii oo aanan haysanin meel oo, maxaa la dhahdaa, meel yani meel degan oo ay isleeyihiin xagganaa gurigaagii ah. Waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu isleeyahay dhowr sano ka bacdi guriga waad ka bixi doontaa. Marka Maryan waxaan rabaa inaan weydiiyo, Maryanay, bal wax yar waxaad nooga sheegtaa siyaasadda SV iyo dhinaca guryaha, siyaasadda bulshada guryaha, bal wax yar nooga yara taabo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, run ahaantii, Faiza abayo, haddii aan siyaasadda guryaha ka hadleyno, waa inaan ka hadalnaa horta wadcigii magaaladan ay tahay 18kii sano ugu dambeeyey. Yani 4 sano ka hor waxaa la wareegtay xisbiyadan dhinaca bidixda ah ee uu xisbiga shaqaalaha, xisbiga cagaarka MDG lagu yaqaano iyo xisbiga SV hanti wadaag. Saddexdaas xisbi markay la wareegeen, waa iyadii ay bilaabeen inay iibsadaan. Horta waqti dheer dowladdii haysan jirtay 18kii sano kasii horeeyey guryo inay iibiyaan ma ahayn, ma iibsan jirin. Taas waxay keentay dadkii in lagu dhibo guryihii kommunaalka ahaayeen. Qofba qofkii uu kasii tabardaran yahay, qofba qofka uu kasii dhibaato badan yahay bay wada dejin jireen. Waayadii hore guryaha kommunaalka dad caadi oo shaqaystaa degnaan jireen, laakiin 20kaas sano waxaa dhacday in ay qofba qofkii uu yani marxaladiisa ay kasii adag tahay keliya loo ogolaaday. Taas waxay keentay in dad badan ay iskugu soo aruureen guryo yaryar. Tan labaadna waxay keentay maadaama dhinaca yani östkanten guryaha laga iibiyey waayadii hore inay dadki iskugu soo bataan, dhibaatooyinkii mujtamaca, yani in laisla dejiyo dad maybe familo qaxooti ah iyo dad xanuunsan, familo caruur leh iyo dad mukhadaraadka iyo jirooyin kala qabaan, yani dhibaatooyin badan oo mujtamaca haddii dadkaas la kala qaybin lahaa, mujtamaca wuu xamil lahaa. Laakiin hal sar haddaad iskugu soo aruurisid dad iyakoo dhan u baahan gacan in la qabto oo iyaga keliya isku filneen, waxay keentay meelo badan inay ka dhacaan xaadisyaal laga qurux badan yahay. Caruur kugu dhahayaan qof jaar baa isoo bursaday, ey baa isoo bursaday, dad dhan oo ka baqayaan xaafadda ay degan yihiin iyo jaarkoodii. So waxaa la sameeyey, waxaa la bilaabay in guryo vestkantenna laga iibiyo markii lala wareegay, laakiin maca alasaf Boligbygg waxaa qabsatay dhibaato dhinaca musuq maasiqa ah lagu qabsaday. Taas waxay keentay labadii sano ugu dambeysay shaqooyinkii guryaha laga iibinayay dhinaca vestkanten inay istaagto. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda goorta dambe inaan guryo kala iibino. Tan labaadna inayna noqonin kommunale boliger keliya dadka dhibaataysan, laakiin aan dhisno utleiemarked, tredje boligsektor, oo dadka shaqaysanayo oo isku filan xataa in guryaha laga ijaari karo, inaad xaajo ugu baahneen kommunal bolig, inaad ahayn qof u baahan Yani social nöd uuna ku haynin mise dhibaato dhinaca mujtamaca oo aad yani qof intäktigiisa uu yaryahay aadan ahayn, laakiin qof shaqaysanayo oo isku filan oo laakiin u baahan guri uu ijaarto. Tredje boligsektor baan dhahnay. Det betyr at sida sharikadaha OBOS mise USBL looga ijaarto guryaha, in la helo sharikad kommunal ah oo guriga ka ijaaran kartid iyadoona lagu weydiinaynin dakhligaada mise inta caruur aa haysatid iyo waxaasayto. Taasna waxaan u malaynaynaa inay keeni doonto reero badan oo saddexdii sanaba guuraya, caruurtii oo maalin kasta iskooladii bedelaya, inay xoogaa hawada ay degto oo ay meel ay ku xasilan yihiin ay helaan familada, caruurtiina sidaasayto ay ugu badbaadaan, laano caruurtinimadoodii inayna noqonin ha koowaadii saddexaadna iskoolkaasaan ka dhigtay, afaraadii shanaad iskoolkaasaan ka dhigtay, lixaad iyo toddobaad xaggan ka dhigtay. Yani guurguuritaanka badanna caruurta saameyn badan ayuu ku sameynayaa. Caruurta aada u guurguuraan waxaa laga yaabaa socially inay markaasayto xoogaa ku wareeraan waxbarashada marmarka qaarkood. Tan labaadna aan doonayno waxaa waaye inayna noqonin guryaha wax keliya boligspekulanterka loogu talgalay, inayna yacni noqonin wax oo dadkani ka taajiro guryaha. Hadda maanta waxaa lagu sheegayaa odaygan Fredensborg iska leh inuu guryaha wuu iibsanayaa, haddana dadkii degnaa oona ka warqabin uu guryaha sii iibiyey. Dad kale waxay sameeyaan laba shan guryo iska iibsanayaan, ijaarayaan, dadkiina waxay kula dhaqmayaan si aan macquul ahayn. So in ay horta dowladda ay xoogaa ansvar ka qaado, because wadankan hadda waxaa la arkay xataa waagii hore guriga qofka wuxuu ahaa wax uu ku kaydsan jiray maalkiisa, laakiin maanta waxaa la arkaa dadkii xataa iibka raadinayeen inay dhib ku noqoto inay iibsadaan, because guryihii oo dhan waxaa uga horeeyo dadka lacagta leh. So waa muhiim xataa in loo sahlo dadka doonayaan inay guri iibsadaan priser in ay kusoo galaan boligmarkeda oo caqligal ah oona yacni aad hadda waa lala sugaa. Iyadoo la siiyey qof tillatelse inuu xaafadaasita guri ka dhigo, ka dhiso, waxaa laga yaabaa inuu la sugaayo yacni dhulkii uu iibsaday tillatelsihii inuu ku dhisa loogu ogolaaday, inuu la sugo, uu dhaho xaafadan weli yacni ma shidmanin ee markay shidmataan dhisaya, because markaasiitaan lacag ka helaya guryahanito. Maanta dhul haddaan ka iibsado Stovner, Stovnerna waxaa laga yaabaa dhulkaasit inuuna maanta yacni dad badan oo raadinaynin inay jirto, soo maaha? So waxaa laga yaabaa qofka dhulkaasita iibsado inuu dhaho bal aan sugo 10, 15 sano inta uu inuu sicirka ka kacayo xaafadahanito. Taasna waa dhibaato oo keenayso markasta inay dadkii ay xaafadihii markaas shidnaa mise xaafadihii la dhisayo, hadda Ulven oo kale aad baa loo interessereynaya, soo maaha? Laakiin in lagu qasbo dadka boligbyggere markii tillatelsahani la siiyo guriga inaad dhistiin, projektiga inaa isla markii aad fulisiin waaye.
Waa ku mahadsantahay, Maryan. Waxaan laakiin ku weydiin lahaa, yacni weli waxaan ku yara guda jirnaa anaga ka Soomaali ahaan waxaana saameynaya. Waxaana dareemayaa hadda, berigii hore waxaan u malayn jiray anigu shaqsiyan kommunal bolig markaad degan tahay horta inuu aad uga jaban yahay privat leiemarkedka kale, inuu ka jaban yahay baan u malaynay. Laakiin markaan dad badan aan wareysanay, waxaa ii soo baxday runtii qiimuhu wax saasba, Maryana, kumaba kala duwa. Waxa weeyaan waaba qiimihii meelaha kale lagu kareynayay buu kommunal boligii ay isku sicir yihiin. Waxaana rabaa, Maryan, inaan ku weydiiyo, miyay kula tahay in nidaamka ay u sameeyeen kommunal boliga oo ah yacni in cadadka lacagta intaa la eg marka aad soo gaadhid, waxaan u malaynayaa ma 300,000 miya, hadda ma hayo, laakiin lacag baa jirta in ilaa intaa markaad shaqaysatid xaqa guriga uma lihid inaad yani sii deganaatid. Waxaa laga yaabaa marka contractigaaga intuu ka dhammaanaya inaad sii deganaanaysid, laakiin kabacdi inaan laguu jidiidin. Taa waxaan u malaynayaa ka Soomaali ahaan yacni dad badan baa shaqadii kas isaga dhimaya si ay guriga ugu jiraan. Waana dareemi karaa, waayo gurigan waxa weeyaan waa meel aad awlaad ku korsanaysid, hooyo shan iyo lix ciyaala haysata.
Inta yacni maxay ahayd, hadday maanta rabto inay 100% jobb gasho, ma geli karto haddii kommunal bolig ay degan tahay. Taa waxay ku kalifaysaa in ay kanskje 40 amba 50% stilling ay raadsato si gurigaas ay u haysato. Waana wax yacni aan dareemayo inaan sanadadii ugu dambeeyey dad badan ay ka hadleen. Adi say kula tahay, ma u malaysa inay yacni cilada nidaamkan meeshan laga sameeyey in ay dadkeena inay hoos usii haynayso?
Ha, taasna waa waxa aan dhahno fattigdomsfelle, yani waxa waaye wax oo qofkii ku qasbayo in uu mar kastaba jugjug meeshaadii joog uu taagnaado, waxna yani uuna raadsanin wax extra ah. Ma ogtahay, qofka markasta waxaa la rabaa inuu markasta ka fekero heer sare see u gaari lahaa, waxaan haysta see wax ugu sii darsami lahaayeen. Laakiin waxyaalaha qaarkood waagii hore barnehageyadii SFO-ga waxaa la dhihi jiray dadka marmarka qaarkood qofka ilaa intaas inntektiga haysta gratis u tahay, qofka intaas inntektiga ka dheeraadana lacag baa lagu dallacayaa. So hooyada saddex cunug haysato marmarka qaarkood faa'iido waxaa ugu jirta inay inntektigeeda ay yarayso si ayna u dhaafin cadadkaasito, because berita haddii wax kasta iyada isku bixinayso, hal inntekt ma ku filna familkaasito. So that's why aan u dhahnay universelle utforminger waa in loo helaa dhinaca barnehageyada iyo iskuullada. Marka aan dhahayo kommunal utleiemarkedna waa in la dhisaa, oo guryaha kommunaalkan way u baahan yihiin dad shaqaystaan, way u baahan yihiin dad oo iyagoo 100% shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa 100% extrana inay nærmiljøgoodii gelin lahaayeen, yani xaafadoodii mise sartoodii ay faa'iido u yihiin dadkaasi, moogtahay. So that's why aan u doonaynay inaan uga tagno in inntektsbegrensninger guryaha kommunka laga ijaaranayo uu yeesho, oo dadka caadiga inntektiga caadiga haystaanna inay degnaan karaan guryahaasito, because markaad heshid xaafad ay dadka isku wada jir u jiro, markaasaad helaysaa fursad ay dadka iscaawin karaan, ay gacanta isqabsan karaan, ay yani wax kale isla raadsan karaan. Laakiin haddii aad isla soo dejisid dad iyakoo dhan u baahan in la caawino oo iyakoo dhan kommunale tjenester, midna uu hjemmesykepleierka usoo galo, midna uu psykiatrisk helsetjeneste usoo galo, waa yani waa xaafad markaas iyaka u baahan in maanta maanta iyo beri inuu kommunka ka dhex shaqeeyo. Ma noqonayaan xaafad ay iyaka dadka wax kusoo darayaan, maogtahay, mise xaafad laiska wada baqaayo. Laakiin haddii la helo xaafado oo macalimiin ay degan yihiin oo macalimiintii selvhjelpka caruurta leksehjelp ugu sameyn karaan galbihii, mise la helo xaafad oo dad fritidsaktiviteter ka shaqeeyaan ay jiraan oo xaafadii u sameyn karaan waxyaalahaas extra, waxaad helaysaa xaafad markaaseeto waxyaalo ay isku weedaarsan karaan aa laga helaya. Dhinaca gjengsleie mise ijaarkaneeto oo yani kii marketka iyo kii kommunaalkana waa wax hadeertaaneeto samarkii ka hor byrådka ay bistameeyaan inay ka shaqeeyaan habkii loo bedeli lahaa, because maanta tan kale oo jirto waxaa waaye dadka qaataan statlig bostøtte waa laga jaray. Dad badan oo yacni laga yareeyay statlig bostøtte jiraan. Taas waxay keentay dad badan inay maanta ceyr codsadaan for supplering. Dad laga yaabo waagii hore isku filnaan jireen, markay helaan statlig bostøtte iyo kommunal bostøtte iyo kanskje intii yareed ay shaqaysanayeen, maanta waxay noqotay dad badan inay supplerende bostøtte inay yani ka raadsadaan sosiaalkii. Ayaan dhaweydna waxaa lasoo saaray lambaro, I think 2000 iyo dhiidhaa qof Oslo oo 100% shaqeeyaan oo laakiin weli ceyr qaataan inay jiraan. Taasna waxaa keenayso haddaa ka shaqaysid shaqooyinkanito oo yani xirfad yani lagaaga rabin qualificationka, ha, oo minstelønn aa qaadanaysid oo høye boutgifter. Oslo waxay yani magaalooyin badan uga duwan tahay waa aad bay yani guryaha qaali u yihiin, soo maaha? So dadkaasito waxay noqotay inay helaan ceyr. Qof dhan oo shaqeynaya 100% oo weli ceyr u baahanna waxaa waaye waa mujtamac markaasito waxaa kutusaysaa dhibaato weyn inay ka jirto dhinaca farqiga dadka u dhexeeyo iyo maxaa la dhahaa shaqaalaha. Yani wadamada maanta lagugu dhahayo social uro baa ka jira, yani Faransiiska oo kale, markay dadka mudaaharaadayaan maxaa keenayo? Waxaa keenayso Dad labo shaqo, saddex shaqo shaqeeyaana arkaysa oo weli laakiin income ku filan inay guryahooda ijaarka iska bixiyaan. Dad waxaa arkaysaa laba shaqo shaqeeyaan oo banaanka seexdaan. Maraykanka sidoo kale, Ingiriiska sidoo kale lagu sheegayo meelaha qaarkood. Yani mar kasta waa in laga taxadaraa inay mujtamaca saas u noqdo, because taas waxaa waaye cudur mujtamacaasi haysto, qof dhan oo shaqeynayo maanta iyo beri shaqeynayo oo laakiin income ku filan haysanin.